Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaan idila wadaagi doonaa xogta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonayay in Itoobiya ay hesho bad. Dalka Itoobiya ayaa waxaa xiligan aada looga hadalhayaa dagaal cusub oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii afaraad uu qaado 5ta sano uu xafiiska uu joogo. Abaabulka ciidan iyo sidoo kale iibsashada hub ayaa loo arkaa inay qeyb ka tahay damaca Abiy Axmed uu ku doonayay helitaanka dekad ku taala Badda Cas. Abiy Axmed oo sanadkii 2019-kii ku guuleystay abaalmarinta nabadda, taasi oo ku muteystay soo afjaridii dagaalkii Itoobiya ay kula jirtay wadanka ay dariska yihiin ee Eritrea. Bartilmaameedka ugu weyn ee Itoobiya ayaa ah dekada Casab ee Badda Cas ee Eritrea, taasi oo kamid ahayd Itoobiya ka hor xornimadii Eritrea in ka badan 30 sano ka hor. Tan iyo 1998-dii dagaalkii Itoobiya Eritrea kadib, xiligaasi oo la xiro xuduudka labada dal ee u dhexeeya, dekada Casab waxay ahayd mid daxaleysata oo aan la isticmaalin, halka ganacsiga Itoobiya uu wareegay dalka ay jaarka yihiin ee Jabuuti. Dad badan oo Itoobiyaan ah iyo kuwa dalalka dariska ah ayaa u arka hadal dhowaan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ahaa hanjabaad iyo inuu doonayo inuu awood u isticmaalo si ay Itoobiya u hesho dekad. Bishii Luuliya ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu si cad u sheegay in Itoobiya ay dooneyso inay yeelato dekad, maadaama ganacsigooda uu kasoo dego dalka ay jaarka yihiin ee Jabuuti. Wixii war ee kusoo kordho xaalada dagaal ee laga dareemayo dalka Itoobiya waxaad ku daawo doontaan wararkeena dambe ee mahadsanid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.